Siyaasiyiinteenna nin ra'yi waayey oo dhihi waayey dadka Soomaaliyeed aniga waxaanan u qabana, hadduu uu siyaasi oo heer qaran ah hadduu yahay, Soomaaliya ABCD aan u samayna, dhibkaanaan ka dulqaadaa, horumarkaanaan gaarsiina, nidaamkaanaan u samaynaa, nin dhihi waayey oo maankiisu gaari waayaa ku rafta. Reer hebel haddaana annaga xukunka horta maxaan ku haysanaa annagu? Maa war reer hebel geelooday duurkaas ku ilaashadaan, waxna ma xukumaan. Adaa xukunka u socotide, waxaad nagu xukumaysid noo sheeg, billah caleyk. Reer hebeloo 1000 kilomitr meel u jirta geela ku ilaashanayo le, reer hebel haddaan nahay dowladda kuma jirno, waa ka maqannahay. Xaana laga yiri, xaana laga waxeey. Hadday tahay dowlad goboleed, dowlad goboleedka siyaasigeeda waxaa laga rabaa dowlad goboleedkaas inuu ka hadlo waxeeda. Isaga xataa hal heeroo hoos usoo degay oo tii qaranka waa kasoo degay, tanuu joogaa. Laakiin dowlad goboleedka Galmudug waa naqaanaa, dhismaheediiaan soo joognay. 11 qabiiloo Soomaaliya isku timidaa ku heshiisay inay dowlad goboleedkan samaystaan, way samaysteen. Ninka dowladda Galmudug joogaa wuxuu dhammaan mas-uul ka yahay 11-ka qabiiloo mas-uul ka yahay. Qabiil gaara oo 11 ka mid ah markuu sheeganayo waa kaas kaloo aan sheegayo kale, ra'yiyuu la-yahay oo Galmudug masaalixdeeda uga hadlo. War mas-uul haddaad tahay, baarlamaanka Galmudug haddaad tahay, oo madaxweyne iyo wasiir iyo waxa heer Galmudug haddaad tahay, Galmudug ka hadal. Horumarka Galmudug iyo waxa dadka Galmudug isku keenayo oo isku haynaya ka hadal. Waxaa dadka Galmudug kala qaybinaya yaa tole hey, dadkay kala qaybisaa, dad iskuma keento. Tol dowlad noqon kara keligiis horaa loo soo waayey. Yaa tole hey, meel dhig. Waa qodob. Markaad Galmudug ka tagto ee aad degmada Cabuudwaaq iyo degmada maxaan ku raha Dhuusamareeb iyo degmada Ceelbuur iyo degmada Gaalkacyo iyo degmada aad tagtana, dadka deegaankaas degan councilkeedaad ka mid tahay, deegaankaas horumarkiisa ka shaqee. Deegaanku hal degaan oo 11 qabiil joogtahay waa yaryahay, ma badna hadduu jiro ama ma jiro. Deegaanada qabiilaa jooga, labaa joogto, saddexaa joogto. War intaas dantooda ka shaqeey oo masaalixdooda aqoonsiyo. Qabiilka soo harmaano, war reer hebelow, tuulada reer qura, tuulada Qurac Dheer la yidhaha degan tahay, tuulada Qurac Dheer la yidhaha siday dowladnimo uga jiri lahayd ka shaqeey. Reer hebel haddaad tihiin, reer hebelka kaleo xagga taago kula tartan. Meeqa ardaya iskuulaadkiina dhigata, meeqaa keena dhigato, kula tartan. Meeqa bar caafimaadaad degmadiina iyo tuulooyinkooda ku taallo, kula tartan. Meeqa ceel biyaa geelinu ka cabaa, kula tartan. Meeqa xarumood oo veterinary oo geela lagu daaweeyaa idin meeshaasuu jiraaye. Geela inaan kala dhacno soo xeraysano oo laba wiil 10 wiil nooga dhimato, oo maalinta dambe kuwo kale inta dhacaan haddana sii xeraystaan oo 10 kale ku dhimato, tartanka meeshaas nagama jiro. Soomaaliyey, waxaan kusoo gunaanada hadalkeyga, waa hurdnaayo, hurdada aan ka kacno haddaan.